Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad janalkan soo booqatay, fadlan sabscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaan idinkaga sheekey doonaa laba qiso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo isku qaab ah, balse qisaba qisada kale ay ka xanuun badan tahay. Marka la fiiriyo qisooyinka noocaana ahna, waalidku markay ubadkooda inay kala jecel yihiin ay ubadka dareensiiyaan, cuqubo noocan oo kalea lagala kulmi karaa. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxay tiri: waxaan ahayn aniga iyo gabar kale oo walaashay ah. Waxaan ku nooleynay, tiri, gurigii hooyo iyo aabe. Aabbe laakiin, waxay tiri, xilligaa nalama uusan noolayn oo hooyo keliya ayaa, waxay tiri, na soo koride, balse gurigii aabbaheen ayaan ku nooleyn. Gabadha qisada ay ku dhacday marka waxaa lagu magacaabaa Hindiya. Waxay tiri Hindiya: walaashay waa aan uqiraayaa, waa ay iga qurux badneed. Waxay tiri markii aan soo weynaanay oo aan soo gaarnay da'da labaatameeyada, oo waxay tiri aan iskuul dhiganno, ayaa waxaa dhici jirtay, tiri, hooyo in ay aad ii dareensii jirtay inay walaashay iga jeceshahe. Waxay tiri meel haddii la aadayo ayaday wadanee, ra'yo ama go'aamo guriga ku saabsan haddii lasoo dejinaayo ayaday la dejinee. Aniga, waxay tiri, wax dan iyo heello ahba igama ay lahay, tiri. Anigi waa iscuqdadeeyey. Midda kale, waxay tiri, dhar oo kale haddii lasoo gadaayo waxay dhihi jirtay: adiga iska joog Hindaay, midaanaa dooq fiican, ayadaa soo gadayso. Ani taas waxay ugu beertay, tiri, cuqudad aanan lasoo koobi karin, waana wax xun in ubadku uu waalidka saa ula dhaqmo. Kabacdi waxay tiri Hindo, anigoo cuqdadaas ku nool oo waxay tiri da ahaana aniga walaashay ani aan ka weynahay, ayaa waxaa dhacday, tiri, in walaashay lasoo doonte. Markii lasoo doonanaye hooyo waxaa lagu yiri: gabdhahaaga gabar ka mid ah ayaa lasoo doonte. Hooyo marka looma sheegin hiblaayo waa ama hiblaayo waa ma la dhihin. Waxaa loo soo dira telefoon, waxaa la yidhi: gabaraan kaaga soo gogol fadhiisanaynaa, waa ku kaasaa. Anigii, waxay tiri, waxaan is iri: talo adiga miyaa qof kala soo doonte? Talo ninkas hadday adiga taa kusoo doonto noocuu noqaa? Kabacdiyaan hooyo waxaan arkay, tiri, ayadoo gabadhii inta qol la gashay ila dhalata dhehaydanaayaa: si qurux badan u labiso, waxaan rabaa inaad soo jiidatid indhahooda, akiid adi waa qofta lasoo doontee. Qaracan aan, waxay tiri, meelaan isgeeyo aan gara waay, ayadoo loo sheegin xataa gabadha lasoo gogol fariiste. Mayba hooyo jaa iska dhaadhicisaba tan lasoo doonto waa taas. Adigu kabacdi, waxay tiri, walaashay way islabiste, anigana, waxay tiri, waa aan islabisay. Maalinkii oo, waxay tiri, oo naloo imaanayay oo lasoo gogol fariisanayay. Kabacdi waxay tiri waxaan sugayaa qof kale soo doonte. Walaasheeyay noqote, si aad u qurux badanna way u labisatay. Waxay tiri nin waxaa soo doontay qani qani bimacna alkalima ah. Markaasaa, waxay tiri, anigi naxdin aqiiran, ayadaa gurigii ka horbaxayda, ayadaa la horguursanaa, hooyadaadii mar walba niyadda kaa bahdili jirtaa ku haree, aan is iriye, tiri. Kabacdi walaashay ninkii, waxay tiri, alaabo iyo wax markuu usoo gadgadaay aan, waxay tiri, shaydaanku wuxuu yiri: labadan kala haati. Walaashay marka hooyaday iyada i bahdisha moogiye, walaashay way ii aaminsan tahay, wax walba way ii sheegtaa, meeshii ninkeed u wadaa way ii wadataa, alaabo iyo waxbay soo gadaayeen. Markaasaan dooqyo xun aan, waxay tiri, aan walaashay u dooqa, anigoo dee xaqdi iyo xumaan ay qalbigayga ka buuxsantay. Kabacdiyaa waxaa dhacday ninkii inuu yidhaa: adiga fiiri, markii dambe ayadaa waxay rabta dooqanaysee, naga haroo dooqeeda uga har. Kabacdi waa aan iska xanaaqay, tiri. Waa la joogay. Walaashay waxaa loo dhigay, tiri, guri aad u qurux badan oo aada u weyn, aroos aada u qurux badan. Aniga, waxay tiri, aad aan uga naxsanahay, umaba quuriba walaashay. Waxaasna waxaa sabab u ahayd hooyaday oo mar walbo walaashay yacni ayadale inay fiican tahay, qurux badan tahay, wax walba mudan tahay i dareensii jirtay. Akhiiran, waxay tiri, walaashay arooskii kadib waa la guri geystay. Markii la guri geystay, waxay tiri, walaashay intii marka aanan la aqal geysanin waa ay shaqay jirtay. Bacdeen markaan ay ninka u aqal gashay, nin lacag le maadaama ay guursatay, shaqadii waa ay ka fadhiisatay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay, tiri, ninkii walaashay qabe aan waxaan go'aansaday, tiri, Inaan la sheekaysto oo qof kale aan iska dhigo. Waxay tiri bilo markay isqabaan aan la sheekaystay. Waxay tiri Facebook aan kala sheekaystay, sawiradaada iisoo dir, aniga kuweyga waa kan. Ninkii waxay tiri waaba nin caabano, wuu ila sheekaystay, sawiradiisuu iisoo dire, waa isbarane. Kabacdiyaa wuxuu ii fadfaday tiri asaga iyo xaaskiisa oo walaashay ah. Wuxuu yiri tiri tan ma ujeedaa, waxaan u guursaday gabar oo waxaan qabay aanan wax ii dhalin, ilmo inay ii dhasho basaan u guursaday, naag kalaan la qabaa, waa aan ka qariyaa. Midda kale tan ma ujeedaa, waaba tuugo, maalin walba lacaga iga xadaayo, hooyadeeda u geysaa. Ninkii markuu intaa igu yiri horta waa gubtay tiri, qomayga ma walaashayo saas u caynaa, ma walaashayaa tuuga ah, ma walaashayaa ka suurtooda inay lacag ka xado. Asaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah aa gurigii anoo joogo aa waxaa imaatay walaashay. Hadday imaatay tiri hooyo iyo ayadaa qol isla gale. Saa waxaanba maqlaayay tiri hooyo iyo gabadhii ila dhalatay oo lacaga tiraaya aanta u gaatame aan dhegaystay tiri. Aasaa walaashay waxay leedahay hooyo anaa kuu keenaya intaan ka badan, ii dulqaada, ii sabar hooyo, ballan waa anaa ka soo qaada. Aasaa waxaan eriyay tiri allah, ninkeedu wuxuu sheegaya waxbaa ka jira, tan waa qaa'imad, ninkeeday dhacday, balaayo ku aragtay, ilaa ninkeeday lacagta kasoo dhacdaa aan leeyahay tiri. Kabacdiyaan ninkii waxay tiri dib ula sii sheekaystay, ilaan jaa waa aan ogaaday tiri walaashay inayba ninkeeda dhacdo mooho. Ninkii aan dib ula sii sheekaystay, sheekaduu igu dhuraa, wuxuu yidhaa tanaa tan danka malihii, tan waa tuugo, lacagaha iga dhacdaa, hooyadeeda u geydaa. Jaa anigii haddaan arkayna in walaashay ay lacago mar walba hooyo u keento, waxaan bajaa iska dhaadhiciyey tiri ninkan wuxuu sheegaya inay run tahay oo hooyo ayba gabadhan ila dhalata lacag usoo dhacdo. Waqtigu waayuu wuxuu isguraba aa waxaa dhacday tiri ninkii anuu sidii ula sheekaysto oo marka qaarna ku xanaaqo oo idhaahdo balaayo walaashay amaysan lacagta kasoo dhicin, marna aan idhaahday tiri naadaaba dhagahaaga ku maqashay walaashaa waa tuugay, ayadii hooyo ninka islaameeday dhacaane. Aa markii dambe waxaa dhacday tiri way xanuunsatay walaashay, aad ay u xanuunsatay. Waxay tiri uuray lahayd, uurkii ku tabcaanta ku tabcaanta ku tabcaante. Kabacdiyaa ninkeedii ayada isu soo dagaaleen, gurigeena usoo wareegsatay. Ileen waxayba ogaatay tiri walaashay sheekadaydii, anna war iyo waxaad umaba haayaba, say ku ogaataba way ogaatay tiri bacdeen. Laakiin ani inaan ahay ma oga, naa kaley moodaayay tiri, laakiin ani shakhsiyadayda iima malayda. Laakiin way ogaatay inuu naag kale la hadlo, ku qiyaamo, uu dhaho naagtaana i xado iyo fariimihii aan iskula hadalnay aragtay. Way ii sheegtay, waxay igu tiri abaayo ninkayga qaa'imaduu ii maleeyaa, naaguu la sheekaystuu wuxuu ku yiri lacaga iga dhacdaa, lacagtan wallaahi gurigiisa kama soo qaadin, waa lacag aan ani shaqaysto meel ii ooli jirtay oo hooyo aan u keeni jiri, ooyin aan baroortay tiri allah qaa'inkuma saasuu ku yiri. Kabacdiyaan asagii waxay tiri inta fariin u qoraan eriyay tiri qoryaa qaa'in yaho naagtaada ha ka shakinine, adigaa qaa'inoo isxadaa u maleeyaaye, naagtaada amaysan hooyadeed aysan lacag u geynin, adiga see ku ogaatay camal oo ilaahay tiri, adiga see ku ogaatay inaa oo naagtayda ay dhacday in kale, anigana inaa isku sheega ma rabay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri walaashay waxay tabcaanta tabcaantaba aqiiran waxay tiri way sakaraade. Hadday sakaraade waxay tiri waxaa la yidhi gabadhan iyo ilmahan maadaama ay bilo dhammaysatay hala kala badbaadiyo. Kabacdi waayahaa la yidhi gabadhii waxaa la geliyey tiri isbitaal, anagii dhan isbitaalaan galne. Anigii jaa ogaa waa ogaaday tiri walaashay inay beri tahay, walaashayo sakaraada oo aan ka qoomameyhayo wixii aan ninkeeda ku sameeyey, ninkeeda inaan ka shukaansaday, shukaansi yacni kala geeya iga ahayd moogiye, ani ninkeeda maanan rabinay tiri. Aqiiran waxay tiri dhakhtarkii wuxuu yidhi labadooda midaa la badbaadinaa, hooyada ama canuga, kii badbaado aan arkaynaa. Aqiiran canug yaroo sabiyo mujuqa ah waxay tiri naloo soo bixiye. Waxaa la yidhi canugaanaa badbaadiye, hooyadii way badbaadi weyse, qabsada. Meeshiyaan ooyin la fariistay tiri anigii allah walaashay dembiyaan ka galay, hooyadaya sabab u aheed, waa kaasaa baroor baroor maxay tarahay tiri walaashay, laakiin iska kii cafiyaan eriyay tiri haddaa lacala waxun iga tabanaysa markay sii gelaysa camaliyada oo way isa kii cafida, laakiin sirta hoose uma aanan sheegin. Waa la joogay tiri canugii ani hooyo soo qaadane muddo adigu dhowr bilood kabacdiya aaba waxa i caashaqay tiri Ninkii dhakhtarka u ahaa walaashay, ninkiyaa isoo raadiye, waa aan kaa helay heblaayo, waan ku jeclaaday hindaay. Ninkii aan soo dhaweeyey tiri, xiriir aan yeelane, guuru iisoo bandhigtay tiri. Bal aragay tiri qadarka Ilaah inuu cajiib yahay. Anigii markaan guursaday tiri ayaa waxaa dhacday in aan noqday qof aan waxba dhalaynin. Isbitaal walba uu igeey, kuu ka shaqeeyahay, meel walbo waxaa la yidhi waxba ma dhalaysid. Waa ooyey tiri. Canugii marka hooyaday waxaan ka qaatay tiri oo walaashay ay dhashay, canugii walaashay ay dhashay aa canug ii noqday tiri. Walaashaydii aan adduunka u necbaa, aan nolosha ku kadeeday, oo ninkeedii kala hadlaayay, oo dee aan dhabarka inaan ka toogta rabay, oo gurigeeda inaan burburiyo aan rabay, aa canugeedii aa ilmo ii noqday tiri. Canugiyaa iska korsaday. Aniga ninkaygii dad isjeclaa ahayn, sidii iskula sii nooleen. Hooyadayna waxay tiri waa aan soo watay meelay ila deganeed. Qisadaa marka waxaan uga gon leeyahay tiri, waalidku ubadku inay isnacaan asagaa sabab u noqon karo, waana xaqiiqo. Hal canug haddaa u roonaatid, kaad u roonaata maahane kaadan u roonayn aa wuxuu naceeb u qaadaa midka aad u roontaa, sooma ogid? Wuxuu is leeyahay sida waa isaga Nabiyullaahi Yacquub, Nebi Yuusuf aabiis, waa isaga dhahayo yacni aayadda laa taqsus ru'yaaka calaa iqwatika fayakiidu laka kaydan ina kayda shaydaan, yacni shaydaanku inuu yahay cadiim oo uu leeyahay aabe laa taqsus ru'yaaka calaa iqwatika, walaalaha ha uga sheekaynin riyada aa aragtay. Akhiiranna waa ayaga ceel ku tuuraayo, waa ayaga biyaa isku daadiye, waa ayaga asagoo indhabeelsan markay u geeyaan qamiiska uu Nabiyullaahi Yuusuf leeyahay u geeyo indhaha uga tuura miyaa maaqaan adigu aayaddii fasirkeeda si fiican uma xifdsaniye. Markuu Nabiyullaahi Yacquub dhaho calayhi salaatu wasalaam, wiilkaygii Yuusuf ahaan dareemaa, waa ayaga dhahayo weli waalidii oo waxaa kugu jirto Yuusuf, Yuusuf intuu joogaa Yuusuf, waa ayaga dhahayo. Yacni waxaas dhan jacaylka uu Nabiyullaahi Yacquub Nabiyullaahi Yuusuf u qabo aa sababay. Marka ilmaha waalidku canug wuu jeclaa karaa, ilmuhu labada waalid, aabbaha iyo hooyada, mid way jeclaa karaan. Jacaylku wax la xukumi kara ma ahan, laakiin waalidka waxaa waajib ku ah inuusan ubadka isnacsiinin, inuu ubadka u kala roonaanin, inuusan mid kalsoonidiisa kor u qaadin, midna kalsoonidiisa uusan la degin, si ubadkaas aysan beri isku nacin. Midna ogaada, midna ogaada, 5 haddaa dhashe, 6 haddaa dhashe, 2 haddaa dhashe, 3 haddaa dhashe, markii la koraayo iyo markii la weynaado faariqii weyn aan nolosha u dhexeeyo. Midkii cidda ugu xumaa ah waxaa laga yaabaa cidda una ugu fiicnaado. Aniga hadda anigaan kula hadlaayo, wiilka walaalkay, wiilka da'da ani iga yar ah, ifka isku necbeen, been idinma sheegaaye, ifka aan isku necbeen. Wiilkaas naceeb uu ii qabo, waraaqad jeceelo inta qoray asagu inuu muuqaalkan dhegeystayo waa laga yaabaa. Qisa hadda kor idinkaga sheekeeya camal, wallaahi waraaqad jeceelo inta qoray uu aabbahay wuxuu uga dhigay inaa ani qoray. Aasaa waraaqadii aabbahay waxay ku fashilmatay in gabar walaashay ay tiri fartaan ayadu ma leh, oo la ogaaday inuu asagu qoray. Wuxuu i dhihi jiray, naayaa sirtaada dhanaan haaya, meelaan kugu soo arkaasaan is iraa, adoo jidka nin ku salaamay sidoo daqiiqada yar la istaagsan muu ku arka, ma midaad shukaansatiduu war u hayaa, wadnaha roog. Aasaana waxaan dhihi jiray jikadan ku jiraa carar cunada haddaanan cunada aniguna ku gumaysan jira. War waxaan isku nacbayn, acuudu bilaahiyo, waa nin rageh markaan isdagaalaynaa dhahno, aniga inta shuluq kuu ahaa yaa feerweyn shuluq cidda dhan gabdhaha iga waaweyn, inaan gabdhaha aan ka yani iga waaweyn oo aan ka yarahay, wallaahi waxaa loo malay jiray inaan ka weynahay. Aasaa asaga hargagagaf inta ku iraa aan intuusan ifeerinba aan habi ku dhihi jiray. Aaso markuu feer iisoo qaadan aabbow iga qabo aan dhihi jiray. Asagana hooyuu yiraa, hooyo saana yeeshay. Anaa aabbaa yiraa, aabbo wuu ifeer caliga feer gabadha uu aabba yiraa. Maantada aan ila hadlaayo ifka wallaahi labada qof oo isku jecel inaan nahaan aaminsana, aad aan walaalkay u jeclaa maanta. Asagana wuu i xisaabsadaa, wuu yiraa.
Labada qofoo isku xigto oo aadka isku jecelaana aadaan isku jecelnaha, laakiin xiliyo waxaana soo martay dab iyo baasiin aan isku ahayn. Marka waalidku waa inuusan ilmihiisu asagu isnacisiin, ilmuhu say rabaan isku noqdaan. Macnahan uga gon leeyahaa waxay tahay, hadda wiilkaas aaduu dhiblow u ahaa, anigana dhibley kale aan ahaa, mid kale ani ciddayda anaa far muuqatoo shar ah oo ahaa, been idinma sheegayey. Maantana qofta garta iyo adduunka iyo waxa kala googoysa inaan ahay, aan reerkeena dabaqad ugu jiro aan wallaahi aaminsanaa, laakiin sharleey aan ahaa, been idinma sheegayey. Balaayo dhib badanoo banaanka uun inay istaagto jecelo waxaan ahaa, yacni aan laga sheekey karin, aadna waa lii xakamay jira. Ilaahay waalidkii kheyra siiyee. Sheekada kalea idiin sheegaa. Marka sheekada kale waxay tahay, waa isla sheeko saan oo kale. Gabadhan Hindaa ka agdhow, laba gabdhoodaa walaalo ahaa. Labada gabdhood day walaalo ahaayeen, hal gabaraa waalidku ammaani jiray, hooyadu ammaantaa ammaantaa ammaantaa, ayadoo sidii loo ammaanayo aa tii la horguursaday. Quruxleey aad tahay, kanaad tahay, adaa guriga shiday, adaa nuurkiisa sidii loo lahaa, ayadiyaa la horguursaday. Gabadhii guriga ku hartay cuqdad, hooyadiina qalbi samaan kama haysato. Gabadhii ay ku ammaani jirtay waa la guursaday. Haddii ay islahayd gabadhii waa la guursaday, may adiga ku ammaanto, may kukooliso, koolkoolintii ka weyse. Aase gabadhii tii la guursadaa canug ay dhashay ay waxay u dhiganaysay dhalasho, wadankaanay ka dhacday. Dhalasho hadday u dhiganayse, meel waxay aadeen oo lagu dhigto dhalashooyinka iyo xafladaha iyo waxaas. Ilaahay amarkiis, ayadoo dhalashadii iyo adduunkii ay socdaan, hal mar gabadhii waxay weysay canugeedii yaraa ee dhalashada ay u dhigaysay. War canugii yaa ark, wiilow ahaa, war yaa ark, wiil mu ahaa mise gabar maaqan, adigu labadaasoo mid ahaa. War canugeygii yaraa yaa ark, war intuu ka baxay, war hadduu inta yaalo, war inta hiblaayaa loo dhiibi, hiblaayo kalaa loo dhiibi. Gabadhii inay waalato wax yaraa uga dhineed. Canugeygiye way shoogtay, canugeygiye ninkeedii ku dhegtay, canugeygiye, canugeygii intuu aaday, hoogayo, waa wareey, ba'ayey, bababababa. Adigu aqiiran waxaan ku dhehe, kaamiradaha la fiiriyaa, la dhahay hoolka kala bax, kitaabahaa leh waaye, hool ayi kalaam ah ma ahan hoolkan, kaamiradaanana kala baxayso. Kaamiradii midhaa gabadha walaasheeda ma aysan ogeyn in kaamiro ay meesha ku xirneede. Waxaan ku dhahay kaamiradii yaa la fiiriyey, waaba gabadhii walaasheedaheedo canugii sii qaadanayso oo dad inta u soo dhiibatay xafladii ku soo laabatay, ooba nin banaanka iyo naag u taagnaayeen, canugii ku dhiibta dhabay siisanaayaa ii sheeg. Ayadoo hadda hooyo canugeedii laxdoo dhalasho udhigeeda waalatay, dhabaa la siiyey canugii keenaa la dhahay. Way tilmaamtay, waxay tiri ninkaas iyo naagtaas aan u geeye, kow inaan ka siiyaan rabe, ha laga soo qaado. Sidii yaa canugii waxaa looga soo qaaday naagtii iyo ninkii ay u dhiibtay. Shawayba ka gadayda miyaa ma ogiye, laakiin cadaawad adigu ay u qabto ay waxaas dhan u suubayd. Alla dadkan yaa ka xan jecel. Qisada aan hadda idiin duubayo waxaa ka horreysay qisada Fartuun ee social mediaha qabsatay. Waxaan ku dhahay 8 saac 13 daqiiqo waxaa daawata 9.5, halkay ka daawo jirta 3.5. Waryaada waa waxaan jeceshiin mis dhahdeen. Midda kale ciil waxaa igu dilaa idiin sheegaa. Gabadhii sidiyaa gabadhii walaasheedeed, horta aan sheekada idiin dhameeye, ee canugii uga qaadate ayna maxaa la dhahaa u kala dhammaadeen. Tiina hooyadeedaa tiri balaayada xabsi hala geliyo, laakiin way cafiyada walaasheed, xabsi lama gelin. Midaa idiin sheega, afkaana cuncunaayo, muuqaalkaana waxaan rabay inaan idinkaga hormariyo Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj ciil weyn ay igu disho, mogtihiin inta la yiri xabiibi haddaba codkaa iga duubin, aasuu yiri kana wuu ii duuban yahay, aasuu kii labaadna ka duuba, aasuu social mediaha soo dhigay qama suugaani aasay habababa inta tiriya gabar fadeexayda kuma sii ekaane. Allah haddaan dumarnahay, waxaa maqli jira jacaylkii ku qaado kuma dhigo. Allah haddaan dumarnahay maxaan ragga u nugulnahay? Aqas raggu naaga jecelaa waa beene, dumarku naaga jecel, niman jecelaa in la dhehay ahayd. Waxaan ku dhehe horta anigu inay isi sii qabaan uma maleyihiinba oo qabniin dambe uu ka dhexeeyo. Markii laakiin Hargeysa inta ka degta ay baalka ugu jirto ooba jacayl jilaay, waaga afkaa kala yiriba, afka ay kala tegay, isku qoraa afka yaabtay, meeshaad ku yaabtaad fadhidaa aan isiri. Waxaan la yaabay DNA naayaa kuma aaminsani, DNA aan kaa qaadaa. Mowduucaas aad u iga qaraarsiiyey. Ma mudan yahay inaan la karbaasho laga soo hadlo?
Bal idinku qaybta commentiga igula soo wadaaga. Waa ka soo hadlay hadduu mudan yahay, haddaysan mudnayna naga daaya dhe. Waxaas qoraya qiiqiis waa isla gamaaya, iyagaa iska keen lehe, meeshay rabaan ha ka dhacaane. Laakiin gabarey, nin sharaftaada iyo cirdigaaga ilaalin waaye, kaasu nin maaha, mid ka fiican raadsiso. Maayaa DNA baan kaa qaadayaa, ubadkaad ii wadid inaa ani leeyahay, xataa ani aan kaa dhalay maba ogiba. Acuudu bikalimaatiillah, kaas nin makasii dhiga laheed. War assalaamu calaykum.